Waxaannu joognaa faranta hore ee dagaal la ilaaway. Ciidamada Suudaan ayaa halkan u dabaaldegaya guul naadir ah oo ay ka gaadheen ciidamada ishayaan iyaga oo jooga caasimadda dalkaasi. Suuqan aan iminka taaganahay waxay ahaan jirtay meel magaalada oo dhan u suuqa oo dadku isugu yimaado, laakiinse iminka waxay u muuqataa meel gebi ahaanba la burburiyey. Waxaananu dadkaan la kulmayno ka maqlaynaa sheekooyin ku saabsan kubsi dhacay, bililiqo iyo iyadoo weliba si aan kala soc lahayn dadka loogu xadgudbay oo dhibaato loogu geystay. Waxaana laga cabanayaa ciidamada la yidhahdo RSF amaba gurmadka degdega ah. Dagaalkan haddaba dadweynaha Suudaan aad buu u saameeyey. Malaayin qof oo reer Suudaan ayaa guryahoodii ka tegey, in yar baana ku hadhay meelihii ay degganaayeen. Mukhtaar oo 64 jira ayaa noo kaxeeyey meel ahaan jirtay meel magaaladu isugu timaado oo iminkana isu beddeshay xabaalo degdeg ah oo dadka lagu aasay. Waa kan Mukhtaar oo inoo sharaxaya.
يرحمهم ويغفر لهم يا أخي. نعرف العالم.
Waxaa halkaa ku aasan dad gaadhaya 150 oo aan badankooda garanayo, sida Maxamed iyo Jalaal.
إبراهيم مدفون هنا، جلال مدفون هنا. تفضل أنا بس.
Waxaana iminka dhacday in qubuuraha badan ee halkan ku yaalaan dadka magacooda lagu qorin ee inta badan tiro uun lagu qoro. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in labada dhinac ee ku dirirsan dalka Suudaan ay sameeyeen waxyaabo u dhigma bay dhahaan dembiye dagaal, islamarkaasina ay aad ugu xadgudbeen dadweynaha, laakiin labada dhinacba taa way dafirayaan. Militariga Suudaan ayaa na tusay waxay ugu yeedheen burburka iyo dhaawaca ay magaalada u geysteen ciidamada gurmadka degdeg ah ee RSF, laakiinse iyaga ayaa garhwadeenno ahaa oo islamarkaasina xukumayay wixii aanu arkayno iyo wixii aananu arkaynba. Carruurta Suudaan ayaa iyagu dhibaato weyn waajahaya. Hay-adaha gargaarkuna waxay ka digayaan in jiilal dhan oo carruurta Suudaani ay halis ku jiraan. 300 oo qoys ayaa halkan iminka aanu taagannahay oo ku taalla Port Sudan la isugu ururiyey oo isku cidhiidhsaday. Waxaan dhex marayaa fasalladii ay ahayd inay ka dhex buuxaan arday wax ku baranaysa wakhtigan iskuulka, laakiinse dad badan oo ka soo qaxay daafaha Suudaan ayaa halkan isugu yimi si ay u badbaadaan. Qof walibana waxa uu hayaa qisooyin aad u xanuun badan. Shan qof ayaa halkan ugu dhintay cudurka daacuunka, dad kaloo badanna xanuunno kale ayaa haya. Zubayda oo ah hooyo siddeed carruura dhashay waxaa haya kansarka la dhaa lukuumiyada. Dawooyinkeediina may helin tan iyo markii dagaalku uu qarxay.
خلصت قبل الحرب ب3 يوم.
Kiniinkaygii ugu dambeeyey 3 cisho dagaalka ka hor ayuu dhammaaday. Markaa laga bilaabo xanuun baan ku suganahay.
لو جاتني يعني جاني التهاب نزلة بس أنا بتعب.
Subayde ninkeeda ayaa waxa uu ka dagaalamaya magaalada Kharduum isagoo ka tirsan ciidamada dalka Suudaan. Labadii bilood ugu dambeysayna wax wara kamay maqal. Barta caafimaad ee halkan ku taalla ayaa waxay tahay mid aan xamili karaynin culayska badan ee saaran. Waxaa kalood arkaysaa carruur iyaguna gaajaysan oo ay macluuli hayso oo cunaya wixii ay helaanba. Qoysas badan ayaa dadaal ugu jira sidii ay u badbaadi lahaayeen. Laakiinse Qaramada Midoobay UNICEF ayaa ka digaysa inay xaaladdu ka sii dari doonto. Waa tan Mary Louis oo UNICEF ka tirsan.
Imika waxaana la soo gudboonaaday barakac, gaajo iyo cudur, taasina waxay keentay in Suudaan qarka ay u joogto macluul.
Caalamka ayaa iminka waxay ku jeedaan dagaallo kale oo waaweyn oo meelo badan oo adduunka ka socda. Laakiinse qayladhaanta Suudaan ka soo yeedhaysaa waxay tahay: caalamka hana ilaabina.